Haddii dukumentigeeda la isticmaalay, waxay noqonayaan baasabor rasmi ah ama vernietiging passport, dukumentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha. Dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato, sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii dukumentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sida aad la socoteenba barnaamijyadeena, gabadhan Laylo kiiskeedii marba heer ayuu soo gaaray oo marxalada kala duwan iyo wejiyo kala duwan cusub ayuu yeeshay. Haatan Daahir Calisow oo wuxuu sharxayaa gabadhan markii ay ku nooleed wadanka qurbaha, gaar ahaan wadamada Yurub, in markaa ay jiraan sharciyo qeexaya tallaabooyinka gabadhan lagula kacay in dadkii ka dambeeyey ay muteysan doonaan ama ay muteysan karaan maxkamad. Haddaba maxkamad noocee ayay muteysan karaan? Gabar da'yara oo 13 jir ah in laga soo xado wadanka Holland sharciga muxuu ka dhigayaa? Sidoo kale in gabadhan oo leh dukumentiyo saxa in wadankeedii laga soo xado oo muddo musaafuris ay ka ahaato, dadkii ka dambeeyey markii la ogaado maxaa qabanaya? Si taa lamid ah, haddii kiiskan ay ku lug yeeshaan dadka markaasi lagu tuhmayo oo ay ka mid tahay bararteed hooyadeed mataan la ahaa, in ay gabadhaasi soo wadatay oo ay kasoo kaxaysay dhinaca Netherland ama Holland, isla markaana ay keentay wadanka Boqortooyada Ingiriiska, kadibna halkaas ay kasoo waday oo ay Soomaaliya keentay. Haddaba gabadha, sida la sheegay, hooyadeed Allah u naxariistee waxa ay wadankaasi ku joogtay deganaasho. Ha yeeshee markii qofka deganaasho halkaasi ku joogo ubad ku dhalo, xaquuq nooce ayuu helayaa? Ma sharci ayuu helayaa, mase qofkan waalidka deganaasho ayuu ku jooga oo keliya sharci ama xaq muu yeelanayaa in gabadhiisa ama awlaadda halkaasi ku dhalo ay sharci helaan? Qodobadaas iyo su-aalo kaloo aad isweydiinayso warbixintan ayaa idinkaga bogi doonaa, warbixintan ayaa kaga bogi doontaan haddii Alla wadagalaali noqdo. Daawadayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Mahadsanideenna. Daahir Cali Sow baaritaano dheer ayuu sameeyey. Waxa uu soo baaray gabadhan arrinteeda, waxa uuna ka hadlayaa dadkii ka dambeeyey kiiskan in ay sharciga muteysan doonaan. Si taa la mid a, haddii lagu helo in gabar da'yara laga soo waday wadanka Netherland oo ay caddaato, sharciga uu qabanaya ayuu sharxayaa. Si taa lamida waxa uu sharxayaa gabadhan in halkaas ay waxbarasho ku haysatay, iskuulaadka ay ka dhiganaysan markii la helay rikoorkeeda, diiwaankeeda, isla markaana la ogaado in gabadhan ay wadanka ku dhalatay, sharcina haysatay, dadkii ka dambeeyey in gabadhaasi soo xadaan oo ay kasoo musaafuriyaan wadanka Netherland ama Holland ay sidoo kale muteysan doonaan sharci xoogan. Haddaba sharciyada uu sharxay waa noocee? Kuwa noocee ayay gabadhan markaasi heli doontaa? Xaquuqdeeda site gabadhan ma heli doontaa, maadaama la tilmaamay in muddaha inay ku dhibaateynaysay gudaha dalkeena Soomaaliya oo habareerteed hooyadeed mataan la ah ay ku darsatay wiilkeeda, isla markaana Alla ka siiyey ilaa iyo 12 caruura oo laba ka mid ay ka saqiireen, halka 10 kale ay joogaan? Haddaba waa sidee xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay, maadaama ay ku nooshahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Cabsi noocee ayay dareemaysaa? Weli ma loo hanjabayaa? Maxayse tahay qorshaha uga aadan in bulshada Soomaaliyeed ee gabadhan u gurmadaan oo ay qabtaan? Daawade, aynu isla daawana muuqaalkan uu ku sharxayo shuruucda qabanaya dadkii ka dambeeyey kiiskan marka ay caddaato oo baaritaanadiisa haatan ay socdaan, ayadoo sidoo kalena wararka qaar ay sheegayaan in natiijo hordhaca la helayo oo ifafaala oo ku aadan in gabadhan xaquuqdeedii la heli karo, isla markaana ay suuragal tahay in loo wado Dhinaca wadanka Boqortooyada Ingiriiska amaba dhinaca wadanka Netherland ama Holland. Daawade, aynu isla dhamaysana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Kow, su-aasha waxay tahay, Leylima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asielka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka macnaha loogama safri karo. Haddii documentigeeda la isticmaalay, waxay noqonayaan basaboor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, documentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha, dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin, Netherland sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato, sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii documentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay, taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandesa ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan, marka hawsha la dhammaystiro, dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxaa leedaha hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa ka sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho. Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga, maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasab ah ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu wuu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto, xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, dowladdu yidhaahdo maadaama gabadha intaas ay maqnayd sharcigeedu wuu dhammaaday, waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya, waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipalityga ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii, magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii, magaca iyo taariikhda dhalashada iyo documentigeeda, in la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray.
IND da iyo BRP-ga iyo qamiitiga iyo kaawada iyo diiwaanka dukumentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya, maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Leila Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa, dembi culus ayay wajahaysaa haweeneydaas oo aanan oo biyo kama dhibcaana. Aan weyfiga shidee. Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah iyadoo Liilo ay tahay 13 jir, xorriyad ka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddanka ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Leyla isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga tahriibinta ama muqalsnimo. Waxaa kale oo wax laga weydiin doonaa haddii ay ogeyd in Liilo la garaacay, la kubsaday, guur qasab ah lagu sameeyey, la addoonsaday ama ay ka qayb gashay qarin fududayn ama qarin dembi, taasina waa lagu qaadayaa.